Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo wafdiga uu hogaaminaya markii ay soo gaadheen duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood ee xarunta u ah gobolka Sool, waxaa ku qaabilay dadweyne aad u tiro badan, kuwaasoo muujiyey taageerada ay u hayaan madaxweynahooda oo safar shaqo ku soo gaadhay gobolka Sool. Waxaanay lulayeen caleemo qoyan iyo calanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo boodhadh uu ku xardhayay sawirka madaxweynaha Somaliland. Dadweynahan ka qayb qaadanayey soo dhoweynta madaxweynahooda ayaa laga dheehanayey farxad iyo dareen qarannimo iyo sida ay ula dhacsan yihiin hoggaaminta Madaxweyne Biixi iyo waxqabadka xukuumaddiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u degey shacbiga reer Laascaanood ee soo dhoweyntiisa iskugu soo baxay, waxaanu la lugeeyey waddada halbowlaha u ah magaalada. Fagaare ayay iskugu soo baxeen dadweynaha reer Laascaanood, waxaanay ku soo bandhigeen wadajirkooda iyo taageerada ay xukuumaddooda la garab taagan yihiin. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa u mahad celiyey shacbiga reer Laascaanood ee sida milgaha iyo maamuuska leh wafdigiisa u qaabilay.
Gobolka Sool ilaa intii aanu soo gallay, soo dhoweynta iyo kalgacalka iyo niyadda san ee aanagu soo dhoweyseen ka mahadnaqaya. Gammaankii aana guddoonsiiseenna waa idinka mahadnaqaynaa. Socdaalka aniga iyo waftiga maanta waxaanu u soconnaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa nabad iyo midnimo. Waxaynu maanta u baahannahay nabad. Haddii aynu ogno hareeraheenna iyo dalalka jaarkaa iyo caalamka waxa ka dhacaya, waxaa loo baahan yahay inay qolo waliba iyo dad waloo jaariba halkooda nabad ku qaataan. Waxaynu Ilaahay uga rajaynaynaa oo ummaddii o dhamana idiin soo ducaynaysay, annaguna aanu ku ducaynaynaa in Ilaahay gobolka Sool siiyo nabad waarta oo taama iyo barwaaqo iyo horumar. Gobolka Sool taariikhda Soomaalida oo dhan ayuu xagga hore kaga yaallaa. Dhibaatooyinka maanta haysta, abaaraha raagay, colaadaha jiitamay, Ilaahay baynu ku baryaynaa inuu ka qaado oo gobolka Sool Somaliland iyo Soomaaliya o dhan iyo geeskaba uu ka noqdo gobollada hormoodka ah si aa dhaqanka ulahaan jirteen. Taana magan baa laydinka yihi. Reer Sool fariintaan u sidaa waxa weeye, walaalayaalo, waxaynu u baahannahay inaynu colaadaha iyo qoriga dhigno. Cimilada bay nala dagaalamaysaa. Abaaraha waa aragtee soo noqnoqonaya. Dhulkii la yaqaanay ee kuwaanka farda ku noolaan jireen ee taariikhda iyo buwaagta markaad akhrida nimcada ahaa, maanta waa abaar gawaahiira. Sanadkan Ilaahay mahadii roobku wuu inoo wanaagsanaa, laakiin ka dambe wuxuu noqonaya garan mayno. Waxaynu u baahannahay caqli aynu isu geyno, is-aaminaa dalka oo dhana, iyo inaynu horumar samayno oynu duruufaha inagu weerarsan iska celino oynu la dagaalano nature dhibaatada deegaanka inagu keenayo. Walaalayaal, ku horumari mayno qori kala aargoorsi, meel ku gaari mayno. Aargoosi wiil unbaa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Oo walaalayaal, nin dhintay soo noolayn mayne, ka nool aanu talino. Qof kastoo islaama iyo nin kastoo Soomaaliya oo nabad ka dhalinaya gacmahaan loo qabanayna, waa taakulaynayna.
Ka hor madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaa madasha hadallo kala duwan oo mahadnaq iyo bogaadi iskugu jira ka soo jeediyey wasiirka arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Kaahin Axmed, badhasaabka gobolka Sool, maayirka magaalada Laascaanood iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil oo ka mid ah madaxda dhaqanka ee gobolka Sool.
Magaalada Laascaanood waa laga warhayaa, howlo fara badan bay soo gashay. Dalka reer Somaliland bay ka mid tahay, nabadeyntii dhulkii ay ka islaaxday bay ka mid tahay. Marka waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye waa arrinta nabadda. Haddii ay tahay tii koonfurta, maxaanku idhaahdaa, ayay gobolkan Sool magaalada Laascaanood ka dhacday, Dhumay ka dhacday, Dabataa ka dhacday, eriya Dharkayn ka dhacday. Waxaynu doonaynaa inaynu nabad ku soo dabaallo.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaan dadweynaha reer Laascaanood. Aad aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Aad baad ugu mahadsantihiin madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminaya maantayna soo gaadhay ilaa halkii ay gobolka ka soo bilaabeen. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Madaxweyne, saaad indhahaaga ku aragto, dadweynihii maanta magaalada Laascaanood cidima maqna, waa dadweyne way soo wada baxeen. Waxaa lagugu soo dhoweynayaa gacmo furan, waxaa lagugu soo dhoweynayaa mashaariicda aad gobolkan ka hirgelisay.
Intaa madaxweyne, waxaannu kugu soo dhowaynaynaa ilaa iyo Daarasalaam iyo Goori, Tuulo Samakaab, Adhe Caddeeye, Canjiid, Laascaanood iyo xaruntii Daraawiishta oo ugu shishaysa oo Taleexa oo diyaar lagaaga yahay. Dhammaan gobolka Sool iyo reer Sanaag waxay ku leeyihiin si wanaagsan ugu soo dhowow dalkaad madaxweynaha u ahayd. Waa xaruntii garaadada.
Waana xaruntii Daraawiisheed.
Ridwaan Caydiid Ismaaciil Akiid, TV-ga Qaranka Somaliland, Laascaanood.